Xayawaan la yidhaahdo weer oo u qaabilsan inuu gabdhaha Soomaaliyeed farxumeeyo ayaa la soo sheegayaa inuu ku nool yahay tuulo ay hoos tagto degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hadda xayawaankan ayaa waddada u galaa mar walba markuu gabadhii halkaas soo marto inuu farxumeeyo, balse dadka halkaas ku nool ayaa waxa ay sheegayaan inuu maalin kasta dhowr gabdho, boqolaal gabdho halkaas lagu farxumeeyo, oo dadkii gooska ahaa iyo naagihii nimanka isqabeen mar walba khilaaf ka dhex dhalisay. Haddaba weerkan maxa uu ka mid yahay? Weerka waxa uu ka mid yahay midka u qaabilsan inuu gabdhaha farxumeeyo iyo midka u qaabilsan inuu cuno eriga, balse lo'da asaga ma cuno. Xayawaankan waa xayawaan aad u halis badan. Yaa xayawaankan iyo xayawaano kala duwan oo ay ku nool yihiin tuulooyin ay hoos tagto degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xayawaanka la yidhaahdo waraabaha. Waraabaha sidee lagu gartaa? Waraabaha waxaa lagu gartaa markii adiga meel dheer aad joogto, adigana kastoo meel fog aad joogto waa dareemaysaa. See ku dareemaysaa? Waxaa ku dareemaysaa haadadaada waa istaagaysaa, timahaaga wuu istaagaa. Ka bacdina halkaas haddii joogto, walaal, ka carar, sababtoo waxaa kuu soo socda waraabaha. Ya haddii lacal oo kale safar meel u socoto ama duur adiga aad joogto, haadadaada istaagto, walaal macaan, halkaas ka carar, waa kuu sheegay. Haddaba sida aad labada socotaan, waxaa hadda dagaalka dhex qaraxay xayawaanada sida waraabaha, libaha, wax walba, eylada iyo jimiga, saraanta, taraakata, kulli dagaala hadda ka dhex socda. Ya wixii la cuni lahaa, wixii kale. Haddaba markii halkaas toogto ada tuulada Dhiig Daare, walaal, waxaa arkaysaa mucjisooyin kala duwan oo weligaaba aadan arkin. Insha Allah mar waxaa idin mar anigoo rasmi ah halkaas booqash rasmi ah ku tagi doonaa. Mar booqasho ku tagay ilays waxyaalaha mucjisa badan ayaan soo arkay, balse waxaa rabaa nadeerta bilcaynti inaan idin tuso. Haddaba waraabahan oo sidaan u eg oo sidaan u beddelan oo mar walba dagaal dhexdood ku dhex qaraxo, waxaa keenaa inuu halkaas gabdhihii jooga.